الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Horta Alle waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu khayrkana waafajiyo. Walaalayaalow, qadiyo ama arrin muhiim ahaa jirta, wax badanna aan ka soo hadalnay, dadka qaarkiisna laga yaabo ilaa hadda aysan fahmin. Bal waxaan rabaa xoogaa yar ama caawo wax yar ka waadixiyo ama aan ka caddeeyo. Waxaa weeye, isla diintu waxaa asaas u ah ama saldhig u ah daacada Ilahay, Alle in la adeeco yaa saldhig u ah. Aad baan marka waxaan ugu soo celinaa, war Ilaahay hala adeeco oo Allah la caabudo oo Allah laga dambeeyo, oo islaamnimadu waa ka dambeynta Alle, oo waxaa weeye xukunka xaakimiyada Allah iskale. Ilaa dadka qaar ina weydiiyeen oo yidhahdeen, war xaakimiye unbaa intaa wadaana, maxaa ula jeedaan? Bes waxaan rabaa inaan hal su'aal ka hormariyo intaanan ka hadlino. Sideeda nolosha bani aadamka markaad fiirisid, maxaa saldhig u ah? Bal islaamka iyo wuxuu keenay iyo kaadi ilaa Allah dadkan abuuray, Allihii abuuray baanu qur'aanka iyo diinta usoo dejiyey. Noloshooda maxaa saldhig u ah? Noloshooda waxaa saldhig u ah daaco. Wakaasi car nolosha bani aadamkaa socoto daaca la'aan. In qofka markuu wiilkii ilmihiisii aabbihii u dhalo oo ilmaha yaryar ay reer kusoo biiraan, si dabiica buu waalidkiis u raacaya qofka. Waa dabiici, waaba si kaleba laga sugi maayo. Sababto muxuu yaqaanaa oo ku madax bannaanaadaaba. Markuu soo weynaado macallin baa loo geenaya oo waxbara. Macallinka waa inuu adeeca, dadka waaweyn adeec baa laleeyahay. Saasuu ku socdaa macnaa, daaca ayuu intaas ku jiraa. Marka xayaatidii o dhan ba marka waxay noqotay inuu noloshiisa o dhan ay adeeca ku jiro, xataa haddii wax ku soo kordhaan noloshiisa. Oo maalan qofkii dhalinyarada ahaa keligii isagoo ah ayuu guursaday maalan. Guurkii maadaama shirko ay tahay oo isaga iyo xaas ay soo imanayaan, haddii daaca la isfaray oo nolosha daaca bay ku jirtaa. Xataa dadka jaahiliyada kala dambeeya oo waxa weeye ninkiibaa la adeecaya. Waa kow. Xataa qola hadday intay isu yimaadaan shirkaan samaysan ay yidhahdaan, shirkada waa inay qof u dhiibaan madax aho meeshii wada, maamul waa inuu jiraa. Nolosha dhan baa saa ku socotaba. Qabiilkii waa inuu kaaba qabiil leeyahay, dowladdii waa inay madaxweyne leedahay. War bani aadamka sidiisaba kala dambeyn buu ku socdaa. Bani aadam yaa arkay keligiis duurka sida yani xoolahaaba waxaa weye ummad ah. Ilahay suu noo sheegay, maa min daabatin yani fi lardi walaa taa'irin yatiiru bijanaaxayhi ilaa umamun amhaalukum bu ilahi subxana. Yani xayawaankii baaba ummado ah oo kala dambeeya. Maxaa u malaynaysaa insaanka? Maxaa u malaynaysaa? Ilahay marka arrintaasuu ogyahay dadka. Sidaa awgeed markuu islaamka yimaado oo daaca dadka ugu yeerayo, ma aha dad meel fafadhiyey in la leeyahy kaalayo Alle adeeca. Waa dad wax adeecsanaa wey. Dad yacni waxaa weeye markii horeba dhinac u jeeday ayaa waxaa leeyahy, war dhinaca u jeedeen sax ma ahee, Alle u soo jeesta. Waa intaa keliya. Sidaa darteed yani ereyada asaasiga oo diinta oo intaa qur'aanka lagu soo celinayo o dhan waxaa saldhig u ah daacada, saldhig u ah. Diin maxay tahay? Diin waxaa weye waa nidaam la raaco wey. Addaynuuna waa alkhuduuc wa taaca wey. Saan garanay islaam aslama wuu hoggaansamay wey. Kelima aad bay saas u tahay. Walidaalika diinta islaamkaba waa hoggaansi baa la yihahda. Cibaadada maxay tahay? Cibaadada waa taaco wey. Khuduuc iyo yani ha ahaato oo yani jacayl Alle iyo subxana wa tacala isku jiraan, laakiin taacadan waa ku jirta oo taaca maca alkhuduuc wey. Walidaalika kulu maa yuxibu Allah wayardaahu maxaa loo leeyahay? Cibaado wey. Sababto waa in la raaca oo Ilahay wax Alla wuxuu jecel yahay oo raalli ka yahay inaan raacdo. Wahaakada diinta o dhan iyo dacwadiisa waxay ku dhisan tahayba daaca ku dhisan. Sidaa awgeed Alle subxana wa tacaala ilaah weeye, Ilaahay mudan in la ateeco wey oo la caabudo. Rabbi weeyo, Rabbi waxaa la yidhaha asayid almutaac, waa kan laga dambeeyo la ateeco. Dhinaca kale rasuul markii lasoo diro, wamaa arsalnaa min rasuul ilaa liyutaaca biidn illahi buu ilahi, in la ateecaaba loo soo diray. Sababta xayaatada ma soconayso. Alle rasuulkuuna soo diray sida aad u noolaan lahaydeen rasuulkan ka qaataa leeyahy. Xagga kale qur'aan buu Alle soo dejiyey subxana wa tacala, ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum walaa tattabicuu min duunihi awliyaa ayaa la yidhi. Marka diintii oo dhan ba saldhig waxa u ateecay.
Xataa tawxiidkan la isugu yeerayo oo laa ilaha illa dadka yeela laleeyahay, daaca ku jirta oo alla aqbala oo u hoggaansan wey, oo laa ilaha illa dha qofka marka laleeyahay xataa ateec wey, ateec oo raac wey. Sidaa awgeed wiilkii waatuu ku yiri, yani nabiga markuu u yimid ninkii yuhuudiga oo wiilkiisii dhimanayay, oo uu yiri nabiga alayhi sala slam, qul laa ilaha illa buu yiri. Aabbihii buu fiirshaa la yiri, aabbihii wuxuu ku yiri atic Abalqaasim, rasuulka adeec buu yiri nabiga. Maxa Abalqaasim baa nabiga kunyadiisa ahayd alayhi salatu salaam. Marka laa ilaha illa buu yiri, sidii buu ninkii ku dhintay. Wuxuu yiri waa walaalkiina orda oo xabaala, wahaakada. Yani sidaa awgeed ateecid bayba ka bilaabanaysaa. Marka macnaheedu waxaa weeye, war meel baad u jeedaa, war waxbaad raacsan tahay, war maba dhici kartaba inaadan wax raacsanayn. Waxaa soo leexiyo, Alle keliya raac, kitaabkiisa raac, Qur'aanka raac, jidkaas keliya waa jidka lagu liibaanayo. Intaa keliya wey dacwadu. Sidaa awgeed iimaanka iyo islaamnimada iyo wax la isugu yeerayo dhan waxaa saldhig u ah Alle ateecidiis. Sidaa awgeed intay goore goor tahay inaan Alle u soo jeedsanno oo Alla raacno wey, oo aanan iska dhigin laba nololna ma raaci kartid, laba meelood ma kala raaci kartid. Alle aan ku gaabsanno, rasuulkiis aan ku gaabsanno, isagaa nagu filan adduun iyo aakhiraba, jidkaasaan ku liibaanayna. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.